Waxaa ila socda visa Talyaani u soo baxday, laakiin tikitka Xamar ilaykii iska dhiibi waay.
Fiisa Talyaani oo soo baxay.
Visa Talyaani u soo baxday, wallahi tikitka oo Kenya iyo Soomaaliya uu uga bixi lahay oo waayey, baabuurku galo waa marka Kenya. Habeenkii meel oo la yidhaaho Mood Moodaan ku hooyan, Mood Moodi meel la yidhaaho, magaceeda dhanba waaya Mood Moodaa la dhahaa. Ceel Macaana ka shaqeeya, xamaali ahay. Xamaalnimada laftirkeeda taatikay u baahan tahay iyo farsamo. Haddaan na fahansanin waa wareeri maho. Saddex jeer markaa gidiyey, marka afraad waa daala, iska soo jarano. Xayawaan xayawaankiisa kale soconno, orod beledkaaga iska cambuulayso, bunkaaga u laabo. Walax aakaha baarlaabaha inagula istaajiyaa sheen ana la yiri, weligay ma maqal oo Ilaahayga ogyahay. Maalinkaasaa iigu horta sheen haddii la yiraan dhinacayga fiirsha, magacaan raadiyo aniga waxaan isdhahaa sheenta la sheegayo yaasoo kii ila socda waxaa haysa keena lagu dhawaa, waxaa haysa keenle miska keen yidhaah weer saaxo, waxaa haysa keenle aba iga badane, waxaa haysa inuu yaqaan kama horeyso keen waxaa haysa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dhammaan daawadayaasha ku xiran Justa Media, kusoo dhawaada barnaamijkeena Justo Show. Maanta waxaa marti noogu ah barnaamijka Xuseen Cabdiraxmaan Maxamuud oo ku magac dheer Nin Culus amaba Keep Going. Soo sidaas maaha?
Si fiican.
Xuseen, ku soo dhowow Justa Media.
Waa ku dhowahay Justa Media. Bahda Justa Media iyo madaxdeedana waa salaamayaa. Sharaf iyo karaamay ii tahay inaan maanta kasoo muuqdo bahda Justa Media pagekooda iyo TikTokooda iyo YouTube-koodaba. Waa hawadaas waa kala socon jiray, laakiin maanta aniga xaadir waxaan ka ahay inaan markhaati ka noqdo microfonka sawaxankiisa guuxaya in aan kalkayga ka qayb qaato. Marka waa ku dhowahay, aadna waa idinkugu mahad celiyaa insha Allah.
Xuseen, waan ku mahadsan tahay waqtigaaga qiimaha badan oo aad noo hurtay. Xuseen, noloshaada wax nooga sheeg wax yar.
Nin yahow, nolosheyda haddaan wax ku sheegay, horta aniga Warshiiqan ku dhashay, meel la yidhaaho oo gobolka Shabeellada Dhexe amba Hirshabelle sidaa u taqaanid. Meeshaasaan ku dhashay, Warshiiqaa la yidhaahaa. Xamar waxay u jirtaa 65 kilomitr dhinaca waqooyiga ka xigta. Waagaan yaraay haddii aan dhaho waa ka sheekayna, waxaa laga yaabaa one week iyo ka badan iyo bil iyo bilyaal inay qaadato, laakiin waa iska soo kookoobeynaa insha Allah. Nin horta aad u dhib badana ahay, Warshiiq laga yaqaan, caan ah, dhalinyarada ila soo kortay iyo macalinkayga dugsigoo kale iyo saameyn badanay igu leeyihiin. Waxaan ahay nin dhalinyarada isku dugsiga ay yihiin u sheekeeya, waqti badanna la qaata, weliba hal beena iyo hal caadiya waa isugu dari jiri. Inta badanse beenteyda badneed, oo sababta ah waxyaabaha uga sheekeyahay ayaga laftirkooda mar qaarkood markaa is aragna ay soo xasuustaan amba isku soo qaadno, hal walba qosol jaanta la goostaa. Marka waxaa waaye ilmanimada waa cadow laga kara yidhaahin. Macalinkaygana taariikh gaara uu leeyahay, Macalin Cumar Axmed Afrax la dhahaa, halkaana ka salaama macalinkayga. Taariikh uu leeyahay, waxaan ahay nin aad u dhib badan oo dugsi goosmada ka badatay. Marka waxaa jaaniskan uga faa'iidaysanayaa, hadda ka hor YouTube laysoo dhigay iyadoo aniga layga sheekeynaya taariikhdayda oo laga hadlayo Xuseen wuxuu yahay. Markaasaa waxaa la yidhi, Macalin Xuseen, farxadda aa farxa malay karti, ninkaa ogeedo damiinka ahay haddaba macallin naqday, farxadna ii dhidhamo. Markaasaa waa layga faaleeyey inaan weliba waxaa laygu soo qaatay macallin dugsi ahay oo aan ka fasahaaday oo aan TikTok usoo wareegay iyo Snapchatka meelahaas aan wareego, dugsiga aan xiray. Wax khayr caadi ana xataa isla aniga laftirkeyga fideogaas waa la fiirsaday, waana ku qoslay. Waxaa ugu qoslay waxaanan ahayna laydhahay macallin iskaarsama macallin quraan. Qof macallin quraan waxaa waaye qofka sharaf badan ma jiro adduunka intuu joogo qaali quraanka. Marka macallinkayga maalmo maalmaha ka mid ah waxaa jiray casharka subaxdii marka la dhigto laga baxo, waxaa jiray ku barqadii la dhigo oo qarbax la yidhaaho, mafahantay? Marka dadka macalinka qaar u dhigo, qaarna ayagaa dhigto, qaarna kabiirada waaweyna u dhigaan. Marka subacaa la akrinaya barqada, subac laba jibso waxaa la akrinaya waaliya qofta. Marka maha iyada ay qur-aanka ka joogto markuu soo gaaro ay geli, qofka aanan weli gaarinna qur-aankeeda kale iska sii akhrisana, amba alif ku jirto amba higaada ku jirto amba. Marka maalin maalmaha kamid a waxaa dhacday subiciyaa isoo gaaray, qarbaxdin waa dhamaystay. Haddaa dadka hadda qaar hadday hadalkaas soo xasuustaan oo dugsiga ila dhigi jiray, Caadi waa xasuus, waa qoslayaan. Marka macalinkayga nin aad u kaftan badan oo qaraaxo badan oo qosol badan oo ahay. Marka waa iska taqaanaa dugsi oo dhisahu ahay, baqbaqaan ka fiiriyeno, baqbaqa aan ka fiiriyey usug waa isku aadan yihiin. Marka asuure Xuseen Kaloora lagaga yaqaanaa. Marka hadda cunug yaro uga soo korayana waa ahayd, tintana saan ma ahayn, buday ahayd, budo budoba taqaanaa, halaal xabay u taagneed, tinima jareeraho waxaan lahay maankaal camal eh isku aruur. Markaas wuxuu le Xuseen Kaloore xaadiga daye qandha tuur xabasheed la qaadi. Marka taariikhdayda waa badan tahay, saaxiibkay Justa Media, halkan laguma soo koobi karo. Maanta oo dhan waa ka sheekeyna haddaa dhaho. Nin waxaa ahay aad u dhib badan, dugsi goysmada ka badatay oo berigoo dhan la raadiyo.
Waxaa jiro dugsiyada qur-aanka waa lagu hayaa ardayda.
Si fiican.
Marka dambe waxaa la dhahaa ardayga waa fadaroobay. Marka ugu dambeysa waqtigaagii ma jirta in ardayga qur-aanka markuu barta la yirahdo markaan qur-aanka waa baray dugsiga laga bixiyo, mase ardayga wuxuu ku qasbanaa inuu maalin maalmaha kamid dugsiga ka baxsado?
Aniga horta agtayna xeeraa yaala, weliba da'da aniga aan isla soo kornay iyo dadka tiimkii ugu tiim hay, macalinkaaba safiinada noo aqriya. Qofta qur-aanka dhamaysa macalinkaa safiinada u bilaabay ilaa ajruumiga. Marka qofka qur-aanka uu dhameeyo, Warshaq waa meel iska xeeba oo iska qur-aankaas iyo cilmigaas lagu barto, oo haddii Alla ku idmaayo xirta iyo wax dhan meesha la wada joogo, camal gooniya ma jiro oo aan qur-aankaas iyo cilmigaas ahayn. Qofta timaada marka inay wax barato iyo inay masaajidka inay ku jirto, inay dugsiga ku jirto ama inay guriga joogto la ahayd. Marka macalinka qur-aanka aa dhamaysid, kabiiraa taaba looxdaa wax ka toosiyey ciyaalka qur-aanka subaxda hore markii loox la dhameeyo tiima aa u dhegeysayey, macalinka qodiisuu ka joogaa intaa u fadaroobay. Warshaq meel loo fadaroobo ma qabtaba, sababta haddaana la barta dhaladhaladan iyo raadiga haddii aa meel muustiga aa geys, haraantidii feerka isla socda waa kugu dhacayay, qofkaa ma yeelayn. Haddaana waa la iska hadda waxaa waaye friya la naqday, frigana nooma roono, dantayna kuma jirto, laakiin wax badan oo naga halaabi jirin aan nooga halaabay frigan.
Kadib dugsigii waa kasoo kacdoontay, waxaa soo gashay magaalo.
Ahay magaalada waa laigaga horreeyey. Ceel Macaana ka shaqeeya, xamaaliya ahay, laakiin xamaali duudka wax ku rarta meena doonliya ahay, doomahaasaa ka shaqeey jiray. Meesha haddaa timaado waxaa waaye nin shaqaa lagaa rabaa. Meesha habartii habartii ma taalo, maskiintii hooyada ahayd oo ku dhashay oo badarka ku karta, xaad cuntay, wax ma cuntay, haye wax ma barakays lagu dhihi maayo. Xamaali xooggaaga wax kaagama sukeeyaan, inaa xariiftanta waa lagaa rabaa. Marka nin halkaan waxaa ka salaamaa saaxiibkay oo shaqo baray oo Qarbow la yidhaah, Qarbow waa magaciisa, naaniistaa la dhahaa. Ninkaas waa iiga soo horreeyey doonta. Doonta xamaaliga waa loo saarayaa birta maaragta kore oo dhiigga aa usoo saaray, asaa kaa qabsanaya xamaaliga, duudkan waa ugu aadinay. Marka waa ku cusubahay meesha, bahasha taatikay u baahan tahay, xamaalnimada laftirkeeda taatikay u baahan tahay iyo farsamo. Haddaan na fahansanin waa wareeri maho. Saddex jeer markaa gidiyey, marka afraad waa daala, iska soo jarano. Xayawaan xayawaankiisa kale soconno, orod beledkaaga iska cambuulayso, bunkaaga u laabo. Meeshaas Warshaqaa la yidhaha, bunkii cambuulada waxaa waaye lagama kaftamo. Orod bunkaaga cambuulada iska cuno, orniyo ma shaqaystayo jeele adoo 20 jir. Maalinkaas horta ninkaas dhiirigelin aan ka helay dadka waxaa maalinkaas haddii aan wejigayga fiiriso ama qaabkayga inuu cadowgayga yahay umalyahay, laakiin kadib markaan xisaabtamo waxaan ogaaday inuu dhiirigeliyey, sababta oo ah xamaaliya u timid waa daala masqabahan mogta. Marka shaqada waa adkeeday. Adiga Ceelmacaan muddaan soo joogay ilaa iyo 2000 iyo waxaan soo joogay 2000 adiga afartii meelahaas, 2005-tii. Kadib adiga Xamar iska soo galay. Xamar haddaa imiday, meel internet cafe ah oo Biixaani ku taalan waa ka shaqay jiray. Dahabshiil Biixaanina boostaala u ahay, taleefanada aa u wici jiray. Waraaqadaha markay lacagta soo dhacdo waa lasoo daabacaa. Waagii hore xawaaladaa jirtay, sida hadda ay wax u fudud yihiin uma fududayn, ma fahante? Hadda qofka hadda wax kuu soo diraya xataa taleefonkaaga taaj ahaan lagugu soo diraa. Waagaas xawaaladii kuu soo maraysa. Marka dadka qaar dad customer waaye, adaa laga yaabaaba inaan lacagta u geysin. Marka internet cafegaas Biixaanigaasaan ka shaqay jiray. Haddaa taariikhdeeda kaaga warrama, nimay wax u bilaaban yihiin namihi, dadka dhanna waa ay jeclaayeen.
Soomaaliya ku qanci jiray sida computerka iyo adiga. Horta dadka qaaran ka roonayo wax dhalaha nin halkan waxaan uga mahad celi lahaa mahadda leh nin walaalkeeya oo Cabdiraxmaan Xaaji Cabdullaahi la yidhaaho oo ku magac dheer Farxad ah. Horta emailka ugu horreeyey ii sameeyey, hotmailka ugu horreeyey emersonki. Ninkaasaan i tababari jiray softwareka xoogaha computerka iga tababari jiray oo wax iga fahansiin jiray. Marka internetka markaa isticmaalaysid, internet cafega markaa isticmaalaysid, lambare uu leeyahay oo lagu kala bedelo speedka hadduu cuslaado. Marka computerka gudihiisa si loo galo, sida speedkaas loo kala bedelo na waa ibadiyey. Waxaa kaloo jiray baranji oo ahay meel baranji oo lahay oo dadka dibadda laga waco, oo dadka dibadda looga waco, waa taqiina saacadihii daqiiqadaha loo qabahayay. Waxaa jiray AB Star wax la yidhaaho, qalab oo Nairobi laga isticmaalo ilaa iyo dadka Nairobi joogo ilaa iyo Soomaaliya. Taleefanka leeleenka marka meel uu ka galayo uu leeyahay aa u gelinaysaa dadka taleefankaas ugu xiriirinaya AB Starka. Waxaa yaraanayo lacagta tooska ay kusoo wiciysa, aa qarashkeeda yaraana, waa ka qarash yaryaha. Marka AB Starkaasna waa ku shaqey jiray. Marka internet cafega waa iska taqaanaa, dad waxaa imaanaya dhalinyaro, siiba maalinta jimcaha ugu badnaatee taariikhay lahayd. Dadka qaar waxaa laga yaabaa Orbit inaynu kusoo gaarin. Anaga hadda waxaan isticmaalayn inta badan waxay ahaa Hormuud, Nation, Olympic, saddexdaasaa jirtay inta badan, laakiin Hormuud aan u badnayn, siiba Hormuud. Laakiin waxaa jirtay qolo la yidhaha Orbit. Dadka qaar waxaa la yidhaha internetkaas inay kusoo gaarinaa macquule. Dadaa hadda waxaa laga helaa beledka aan aniga aan macallin u ahay oo internetka ah baraa emailka hadii loo sameeyo si loo isticmaalo hotmailka aan dhihi raba iyo MSka, MSka geedka labada madaxa kuusan dhurug dhurug. Dadka hadda waxaa laga yaabaa inayn Amazon qaarkood inta hotmail email ay ka bilaabeen. Challenge waxaa laga yaabaa dad waxaa laga yaabaa social media ba TikTok le war ka bilaabay, ma fahanti? Kadib 2006dii Xamar adiga weli walaalahay oo South Africa aadeen ay igu dhiirigeliyeen aan South Africa soo aado. Marka iyagaa taakuleynayay South Africa, saasaa horta ku tagay.
Marka South Africa adiga rabitaankaaga ku tagtay mase waa lagu sharax waxaa lagu
Waa rabitaankayga aan horta ku tagay, laakiin waa dad walaalahay ay dhiirigelihayeen. Anoon rabay haddana waa laysii dhiirigelihaya, sababtoo ah nin waxaa ahay aad u firfircoon.
Markii ugu horreyso laakiin waddanka ah ka baxdo markaas?
Nacam, 2006 bisha sagaalaad.
Wadaday martay?
Wadadan bay dhabaan maray. Markaan baxayay ilaa iyo Nairobi tahriibaa ku tagay horta, ilaa iyo South Africa kabacdan kuusii sheegi doonaa. Mogtahay wareerka wuxuu iiga bilaaba wadaba Buur Hakaba. Afka mayga ma aqaani, mogtahay aniga afka mayga aa su-aal laygu weydiiyey. Su-aasha laygu weydiiyey waxaa iiga horreeyey dad badanaa la socday. Waa maalintii iigu horreysay, wallahi been kuu sheega, afka mayga hadda dhawaa wax dhal ka fahmaan. Surung aa la yidhi saaxiibkay, surung qora aa ka oo baarlaabana waa nagula hayaa saaxib. Surung maan weligay kuu maql. Dadkan fiirfiiriyo baska caasiga waa yaqaana, isagu waa istaaga, moogtahay. Markuu istaagaa nin saaxiibkay oo dhinac banaan surun yaa ku hadla, isu qosol la dhacay, surun istaag le waa wax weyn ma ahan, caadi iska dhig. Waa qaboobay. Marka nin yaan warka kaa badinine, horta meel waxaa jirta aan weligay ilaabaynin, 2006dii amay dhowda bisha sagaalaad, waagii Cabdullahi Yuusuf dowladiisa ay joogtay ahayd, Allah u naxariistee. Habeenkii Baydhabo aan ko geli rabno, waxaana la yidhi Baydhabo dagaalaa xoogaa shaqaaqa yaraa ka jirto. Habeenkii meel oo la yidhaaho Mood Moodaan ku hooyan, Mood Moodi meel la yidhaaho, magaceeda dhanba waaya Mood Moodaa la dhahaa. Horta dadka jooga halkaa waa ka salaamaa. Mood Mood haddaa nafta igu jirto waa imaa doonaa habeenkii si lay marti soore leh keliya. Nimaa noo yimiday meesha caanka ah, dukaanu ku leeyahay, masaafuraad tihiin, soo dhawaada. Wuxuu yiri cashaa laydin karina, wax yaro sanuud. Dadka waxaa laga yaabaa sanuud inin aqaanin, lacag yaraa isku darsanaysiin uu dhahay. Dadka masaafurka saasaa loo yeelaa. Hor ninka xoogaa ugu firfircoonna waa aniga iyo nin kale besaa ka joogay, dadka kale gabdhii u badnaayeen. Diyaar waayaan dhahniyow, cashamaa nolol kalaa war waana naga caddaha saaxiibkay, saakay saaxamar uga baxnaana, afkayna wax ma gelin. Markaasaana layidhi haye waxaa laydin karaa, war waxaa heli karta noo kariya, lacagtana waa diyaara, noo imo. 30,000 oo baalwiina horta nagu baxday, 10 qofna waa ka badnayn. Hadda 30,000 oo baalweyn ma lagu qadiyi karaa? Ilaah kugu dhaariyey saaxiibkay, ma lagu qadiyi karo 30,000 oo baalweyn. 30,000 oo baalweyne aa idinku filnoo layiri.
Isla markii shan shan kun inta isku darsanaan dhiibin, waxaa noola keenay bariis aad loo soo dalacay iyo hilib sagaaro. Dadka dhanna ma yaqaaniin hilib sagaaro. Hilib sagaaro hadda suugaysan oo si fiican u habaysan ayaa la keenay habeenkii, iyo caano lasoo barxayo geela aa la keenay. Marka gabdho la socday, nala socday, gabar kamid ah waxay tiri, "Waaryaahe Xuseenow, muxuu yahay hilibkaan?" Ii tiri. Anigana waxaa ahay nin iska fowdo badan oo hilibkaa ma taqaanida? May, cinjooda la yidhahaa. Ba'a oo cinjoodkana muxuu ahay? Marka cinjood waxaa la ma taqaanaa xoolaha caadiga hon naqaano waxaan ahayn, sida sagaaradoo kale, beeradoo kale, cawshoo kale, giridoo kale, waxaa laysku dhahaa cinjood. Marka gadaalka dambe waa u faahfaahiyay. Aniga waa aqaanaa, waa cuni jiro, ma warshaqa ku cuni jiro, waana sagaaraa la yidhahaa. Naagta bariiska horta cawdii waa nooga soonta. Allahayka allahay tiri. War waxaan idhi suugo waaye, iska dhaafa bariiska cadcun. Markaas tamiya maba idiin taabahay tiri, caanaya nacabta. Marka waxaan kuu sheegaa Moodmoode, reer Moodmoode halkaana ka salaama hadday imaqlaayaan. Waxaan leeyahay reer Moodmoode ima ilaabi habeenkaas taariikha ii leedahay, waa lay marti sooray. Waxaan leeyahay ninkii dukaanka lahay magaciisa horta waa iga dhumay, laakiin haddii uu nool yahay ninkaas laygu salaam aan leeyahay.
Marka Moodmoode iyo Kureedka iyo Maayafuulka ilaa Baydhabo.
Baydhabaan galna subaxdii waaga hadduu barya Baydhabaan galnay. Jagboynta ugu horreeyey ana la istaajiyey, inta dhaaf miisiinaa leer baabuurka ka dege, baabuur xajiya 50 waa saarana. Fataqaa ka dhahan eebow. Fataq markaan ka dhahnay, anigii iyo wiilkii asla soconay, gabdhihii iyo dadkii waa naga dambeeyaan, waa soconaa. Walax aakaha baarlaabaha in nagula istaajiyaa sheen ana la yiri. Weligay ma maqal oo ilaahayga ogyahay. Maalinkaasa iyago horta sheen haddii la yiraan dhinacayga fiirsha magacaan raadiyo. Aniga waxaan isdhahaa sheenta la sheegayo asoo kii ila socda waxaa haysa keena lagu dhawaa, waxaa haysa kenle miski ka yidhaa weer saaxo, waxaa haysa kenle ama iga badane, waxaa haysa inuu yaqaan kama horeyso keen waxaa haysa bacya xumo, bac madow baan wata markaas. Bac madowdana waxaa iigu jira annaga tagay war dhar ma qaadanay, waa iska gudbay.
Wadaday marta markaas kadib?
Beled Xaawiyo Luuq aan maray. Beled Xaawaan tagay, Kenya ma gelin. Beled Xaawaan dhowr habeen kusoo hoyday, waa kaaga sheekay doonaa. Luuqaan tagay. Luuqa horta markaa tagana baabuurka nooga hallaabay. Baabuurka haddoo hallaabay, aniga beesaan watay, maxaa iri mahan fadhi iyo ma yaale, baabuurkan beledka baabuur ma ka baxaa? Nin yahow, waxyaabaha marmarka qaarkood haddaa aragto dadka qaar waxaa laga yaabaa markaa runta ka sheegto inay cayhaysa, inay u qaataan. Afar qofaan ku arka luuqda dhan oo la ii sheegayo laleeyahay waa luuq luuq luuq. Waa igu cusbeed haddaa tegay, qofaan waayaba muddo, wallaahi inaan kuu sheegayna, muddo 20 daqiiqahan socday, qofaan waayaba, hal qofaan waaye. Saa uu sii socday, uu sii socday, uu sii socday, aan nin odayahan ku tegay. Nin oday haddaa ku tego yiri, fiican tahay? Waa fiicanahay eri adeero, ma fiican tahay adigana? Haa, alxamdulilah. Musaafira ahniyo, baabuur meeloo ka baxay ii sheeg. Ninka haddaan fiirshay aniga kolley isuma keeshan, laakiin nin dalaala u ekahay. Wuxuu yiri, baabuur ma rabtaa? Intaa rabtaa Beled Xaawo, Beled xadaa horta inta fadhiiso. Horta ninka nin fiican u ahay. Duhur isiiyey, waa weyse qaatay, waa dukaday. Duhur xilli duhuray ahaaday, waa dukaday. Nin Cabdirashiid la yidhaaho, magaciisa ma ilaabin, nin Cabdirashiid la yidhaaho meesha ku bara doonaa, laakiin baabuurka u ila saarnaay. Wuxuu degan yahay Mandheero oo deegaankiisa yahay, aabihiis oo Beedhabo ku jiran oo soo aada, laakiin Mandheero degan yahay oo deegaan ku yahay, islaantiisu iyo ilmihiisu degan yihiin. Waa ganacsi yar oo ku leeyahay meesha, isliina waa tegyaa. Duqiyaa warka kaa badinine, waxaa ku degay Beled Xaawa. Wuxuu yiri baabuur ma haayo Toyota ilaa ay Beled Xaawo waa 25,000, 30,000 waayo, 40,000 kusii haya, adiga dalaalkaaga xataa ka qaada daarad ninka, laakiin 40,000 adaa afarta kaa saara, galabta baabuur galaa isaarniyo. Beled Xaawo iyo Luuq inta u dhaxle halka bacaadahoo ku jiro oo cara gudi bacaad. Waxaan u bartay ceel macaanka bilow ilaa Warshiikh aan maqlay bacaad xaana xaana ee hal waxaa u yimid gaduudan oo dhiiq dhiiqa oo baabuurka hadduu galana ilaa ay diinta saxaraa soo xasuusay, saxaro caadi. Alxasil baabuurkiyaa dhex bacaad nagula galay, waa ku rafaadnay. Adiga alxasil habeenkii 6 saac camal aan galnay.
Waxaan galnay Beled Xaawo. Hadda uun dadki iska halaabeenoo aaminaadii iska yaraatayoo dadki iska xumaadeenoo qofka kuu soo socotay qofka kaasii socotaba waxay kugu samayn rabta iyo waxay tahaba ma taqaanin iyo in layska kontarool hadduu bilowdo. Waa 2006-dii waxaan kaaga sheekeynaya. Beled Xaawo hadda tagnay, ninka habeenka aan u tagnay dhab weyn oo noo keenay. Miya aamini baaqulada ma aragtay saxamadan godgodanoo soorta lagu cuno oo weyn oo cambuulaa iyo saliida oo noo keenay. Beled Xaawo haddaana dhimo waa imaan doona. Hoteelkaas aan degay hotel dhis ahu ahay, dhis hotel hadda five star iyo hotel brig waa dega haddaa tiraa hotel aan raadiha haddaa tiraa hotel jiingad hadda haddii lagu geeyo bawaalo taha leedaa qof amba hotel cariishe. War waxaa iga taganay hotel fiican geey. Dadka hadda lacagtina qofki dadka iimaankana waa sii siyaadi, lacagtina waa sii siyaadi. Habeenkii waxaa ku jiifaa 20,000 oo shilin Soomaaliya Beled Xaawo. Hoteelka iskushaada iska qubaysay waa bahayni oo meelahin fardilayda meelaha noogu tiila leh yaa aa ku hotel waa iska liirsi. Laakiin waxaa keliya ku jeclaada waxay tahay Beled Xaawo intaan joogo tuug un kuma arag, wax tuuga kuma arag ilaa meeshaas aan sii maraayo luuq xataa wax tuuga kuma arag. Mandheera tagnay, sheeka anaa ku haaya juusto midda ka dhacda qosol waa ka dhacay. Mandheero qabiilka la yidhaha Garaha oo badan halkaa waa ka salaamaa. Markaa tagna meeshi wuxuu yiri maqaayada u geliyey, gadaal muska dambe u fadhiisiyey. Ha warramina uu yiri Xuseen, ilaan wacyiga meesha ka jiraan ka hadlaynaa mogtahay, qof oo hadda gooni loogu socdo ma ahan, laakiin meeshaas waxaa u badan waa hal TikTok live markaan ku jira xataa waa ka salaamaa. Garow haddaana dhiman oo nafta igu jirto waa idiin soo socdaa ir. Waagaas anoo sharci lahayn idin dhex mara waa idinka dhuumahay, laakiin kalkaa anoo dhuumahayn aa idin imaahana waa fahantaa umaleha. Wuxuu dhahay Xuseenow ha warramin. Maxaa dhacay saxaabo? Inaa reer Xamar tahay horaa lagaa dareemaa, laaluushaa lagaa qaadanaa, waa lagu xiraa. Maxaan ku qasbanaada marka sida qof dhagool camal haddii laylaal ledhoa gabartii meesha iska lahayd wuxuu yiri ninkan ii ilaali baabuurka meeroogiyaa naga tegay. Tala ana sheeka ana ku haay iyada maaba la isgaarama. Baabuurka meeroogi hadduu naga tegay, baabuur weyn oo xoolo qaadaya la helaa, xoolo qaada waana xoolo iriya. Iriga Soomaaliya aan ku arkay irigaasna ismale farqi weyn aan u dhexeeya. Iriga meeshaas jooga waa dhaqaalaysan yahay saaxiibkay, been kuuma sheegaye. Irigiina markuu saan yahay halahan waa dhan yahay irigood, joogga xoogga uu leeyahay iyo weyninka waa yaabay han ku dhah. Yaan warka kaa badina baabuurka ciidi iriga marka la saara ciidaa laga hormariyaa. Irigiyaa la saaray adiga subaxdii waagaas duu baryaa la baxay. Baabuurkiyaa fuulnay. Haddii la fuulo jagboynti ugu horreeyay haddii la tegay waxaa la jagboyntiyaa la tegay gudaha ku degay. Aniga waxaan u qabaa marka iriga dhexdiisa istaaga. Ileen irig inaa kor u qaadid hoosta ka geshida lagaa rabaa oo meel lagaaga jeeda la waayo ooba lagu arkinba. Ani ma ogi. Oo Xuseen khabaar mooga waay, waa khabaar moog. Waxaa igu dhacday nin askariya ii yimid waa maalintii ugu horreysay aan malo luqadda Kenyaatiga. Weligii maan Soomaaliya ka baxaya leetika banda aa la yidhi no. Saasaa u fiirshay hadalkii in lay weydiiyo hayo waa u jeedaa, laakiin jawaabtii igu culus ma aqaan. Cunug meesha ka shaqeyhayo xoolaha qod ka waday aa la hadlay. Markuu laba mar igu soo celceliyo dhagool waayo camal. Marka adiga asiga waa la hadlay. Markuu ninkii naga tegay askariga ah arriixaa tiri, arriixaa tiri. Ninka nin wax fahansan waa wuxuu yiri aabihiisa hore saarnaa iri. Arey waa iga fujisaa iri. Doo waa mahadsantaa, khayr Allah ku sii. Nin yahow baabuurkii markii checkpointiga laaluujka lasii u dhaafnay darawalka waa soo degay. Qofkii mar dambe la qabto yiri mahana uga tagaa. Oo Xuseen xoolo iskuma og isku naxan eraya mawaalanta xandhaya xoola waxaan haysana baabuurkan ku bixinne intaan calama nooga tegayaan iri macadowgaa nooga tegay. Asoora dad waa qaadi jira ur aniga dad waa qaadi jira mana la qaban jirin ee wax noo sheegayaan eriniyahow. Asoora bad ma geli jirta ma anigaan warsha ku dhashay intaanba kaloo aqaanaan iri man badahayn iriga saasaa la rabaa inaa u gasho. Dharkii aan dalaq siistaaba dharkii aan iska siib dharkii aan iya siibtay oo wuxuu i siiyey waa taqaanaa dadka garaashleyda bahasha isku joogga macal koofiga leh oo i siiyey no dalaqaan siista dharkiigana in la laabtayaan bac ku rid. Nin waxaa ila socdo Ninkaas inuu nool yahay ma aqaanin. Nin waxaa ila socday visa Talyaani uu soo baxday, laakiin tikitka Xamar ilaykii iska dhiibi waay. Waana serious oo ninkaasaa ii sheekeeyey, asaa iiga sheekeeyey waagaas. Wallahi oo bila dad sida hadda dadka ay u fufudud yihiin iyo sida la isku caawiyo waagaas ma jirin, moogtahay. Qof walba qumaneeda qoorta ugu jiray.
Fiisa Talyaani oo soo baxay.
Fiisa Talyaani oo soo baxday. Wallahi tikitka oo Kenya iyo Soomaaliya uu uga bixi lahay oo waayey, baabuurku galo waa marka Kenya. Ninkii saaxiibkii waa ii sheekeeyey. Marka checkpoint kale marka lagu dhacay, aa la yidhahday checkpointiyaa lagu yimid, Kenyaatigana laaluush lay raba maanta oo dhan ma socoya. Marka waa isbasareen. Aniga waa aqiina xoola dhaqata ahay, xoolaha waa aqiina, xoola lay bari maaya. Lama nafo waaweyn ayaan saas u qaaday, aan ku xaluushay sida wax jin qaba dalaq, hal meel igama muuqato. Kii ila socday weligiis xoola ma aragay, wuxuu yiri, "Ya Xuseen, yaa iiga tegay?" Yiri. Iyo soo baxay, hal xoolaa u qabta, saar gal dalaq. Weligiis rafaadkaas ma arkin ninkaas. Aniga badaan ka soo shaqeeyey, jiidmaal waxa la yidhahan ka soo shaqeeyo, qubatal ooski inta cawada la tago, meel bariga iyo badda iyo isku mid naqatay, meela ujeeda, meesha ujeeda oo bad ay tahay, aan cawada saas ugu gamci jiray. Isaga weligiis ma arkin mooho rafaad halkaana ugu horeeya. Xoolii korka hadaa ka saaray checkpoint hadii la waa la dhaaf, waa la dhaaf, soo baxa, soo baxa, ana liiri. Waa soo baxnay, waa soo xodisay fataqaa soo bagaalid. Maraan sii koray aan soo xasuusta saaxiibkay, aan soo xoolihi laga qaadan, soo kici maaha bartida kata miisa isaga jira iyo soo laabtayaan nafka xoolaha aan saas ugu qaaday. Walxaa kugu dhacay? Neefta igu cushay, neefta igu cushay. Meeshaan waa la isxirayaa, waa la isxiraa, dii la isxiraa lacagaa lagaa rabaa. Haddana handhaya xoolo isku ogeyn oo waxaa isku furata aan isku ogeyn, xoolaha waa ku qasban tahay, waa la qabsay socaa ersac bagaalida inaan imaan nafisnay. Laba checkpoint markaa ka boodna, checkpointiga saddexaad nin bagaalida saarnay oo aad iila yaabaya wuxuu yiri, "Niyahow, su'aalaan rabaa inaan ku weydiiyo." Maxay tahay? Yaa ir, meeqa sanaa tahriibaysa? Uri. Waana markii iigu horeysay justow weligay aan tahriibo, forever for me, weligay aan baxo, markaasaa iigu horreysay. Asoo iri, "Niyahow, meeqa sanaa tahriibaysa?" Asaan iri, "Weligayba ma tahriibin, aan waddankayga kama bixin." Macquul maahan uri, niyahow, saa'irigaan isiga leexay rafaadka weligay mucjisadaas oo dadka. Aniga waagi yaraanta waxaan ahay nin hooyadiis u kaalmeeyaan ahay. Xoolaha anaa macnaha lo' badanaa noo joogtay, loodaasaa anaa soo shubay, anaa soo lisahay, dharka anaa soo dhaqay. Hooyaday aniga waa u kaalmey jiray. Ilaahay horta jannadii ha geeyo, waa xijaabatay. Halkan maanta hadda laydhihi lahaa waa soo noolahay, salaanta yaa u badbadi lahayd, iyadaa u badbadi lahayd, laakiin Ilaahay jannada, Ilaahay iga jeclaada, jannada Allah geeyo. Nin waxaan ahay kaalmo badan.
Gaariga marka wuxuu ku socyaa Nairobi.
Isli saa un sii socon horta Gaarisa ugu daran, waxaa ugu daran mogtahay Gaarisa. Gaarisa wax ka xun male niyo. Kenyaatiga waxay nin aan la yaabay, dad muslimiinaha u badan askarta meesha joogto. Subax salaadii aa laysku aadiha, waxaa la yidhi subax salaadii aa laysku aadiha because salaad subaxay dukayu hayaan, mugaas horey kaa gudbihayaan, kuugu mashquul maahan aa layidhi. Sidii ku soo gudubna Isliyaan galay. Sheekadii igu yaabka badneed, dad meel taagtaagan oo heesayaan u nimid oo makarofana haysta oo kii bagaali ila saarnay aa dadkaa eebatuugo hayn uri. Aniga anku haddaa eebatuugan anu ku digriina naqiinay, dad heesku eebatuugo amaan weligay arkay mase maqla aniga. War maalinta ilaahay wax lagu tuugaa badan maanta ee dadka Ilaahay tuugaan uri Xuseenow saanayba Ilaahay ku tuuga. Haddaan fiirshana baaqu weelal waaweyn beeshinada ma aragta Kenya, waa aragta beeshina waaweyn hoosta ka yaalin, asa qof walba inta timaadi shilin iyo walxa lagu rido ii dhimana er makarofan hees lala rogay ee lagu tuugsaay waa ii dhiman tahay er ee haddana lacag noogu riday. Haddaba mahan khasaaro waa kasoo socotaa er, mahan khasaaro waa kasoo socotaa. Islii ani oo nabad qaba Alla igeeyey. Marka Kenya markaan tegey waa kasii tahriibay. 14 beriyaan jooga Kenya. 14-ka beri Kenya aan joogay, anoo la qabsaday muga ii baxday oo hawshayda gaarkaan aan haysto, baranjigii nimankii aan la shaqay jiray oo Soomaaliya aan jooga aan ugu tegay, meesha aan shaqada ka bilaabo, adiga muddo iska miyiga iska xariifta maayo yaa ile qurbaa markii ugu horreysay in maday nin saddexda waqti cuni jira ah. Saddexda waqti Xamar markaan joogo, Soomaaliya markaan joogo, amba Warshaq markaan joogo, saddexda waqti aan cuni jiray. Xagga haddaa taga hal waqti aan cunaay iyo laba waqti wax ka yar. Adiga uun waa isbasar isbari. Qurbaha haddaa tagtid, xataa haddaadna shaqa ka qaban amba aadna wax kasoo helin, ilbaxnimo horta kasoo helay.
Qofka ilbix rabta waaya, qofka iska mugudbe isalbe iska ahayd weligeedba mugudbe la iska ah, laakiin ilbaxnimo yar waxaan kasoo faa'iiday wixii zaa'idkaa la cunayay inuu edabdarre uun ahaayeen. Wixii waa haystaa, waa haysataa, alxamdulilah, haddii Ilaahay ku siiyey waa cuni kartaa. Laakiin waxaan soo xasuustay saddexda waqti aan cunayay inaan hal waqti, laba waqti wax ka mida aan kusoo koobno. Subaxda hore meesha waxba laga yaqaanaaba hal mandasi, hal sambuusi, koobka qaxwa qacwa waa kuu fadhidaa saaxiibkii. Hadda dadka iska kibri maahane, walax soora iyo walax fuula haddii Alla ku idmahaya amba walax kirisho mirish calooley si fiican loo habeeyey. Kenyaatigiina waxay nooga fiican yihiin saaxiibow, calooleyda si fiican ay u habeeyahayaan, kirisho mirishka iyo fuulka aaday ugu fiican yihiin. Marka soor haddee waxaan arki jirnay in si fiican loo burburiyo la sarbaaye, saasaa qurjib soo siisato, saas tirahad sida waxa waaye muufaqa layl camal aa fuulka ku qabsee. Marka niyahu nimaan dhul marin dhaaya ma lahaa layiri.
Marka safarkaaga Nairobi aa kusii jirtaan, waxaad joogtaa markaan Isliyaa joogtaa.
Waa kasii tegey.
Wadada iyo meesha mari doonto.
Laa ilaaha illa Allah Muhammad rasuulullah. Basaan raacan ilaa ay South Africa inaan ku tagayo u qabaa, ilaa ma og in layga dejin rabo. Basaa saaran xasaa lugahay fidsay, waa kuu toosta isin oo kuu fadhida ilaa ay South Africa saara ku tegi rabtaa, bis ogaba in layga dejin rabo. Fast, fast, fast ilaa dhihi rabo. Ereyga ugu horreysay Ingiriis oo maalinka aan maqlo, fast, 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 fast baa kuu aqaana saa, fast, fast man, my friend aan laygu hayaa ilaa rucley waa amba orod waxaan ka aqaana aniga waa iska taagtaagsaysaan baabuur biikaabaan dalaq laygu siiyey. Baabuurka biikaabka haddaan kor walba baabuura saarantahe waa ceema doontaa mana isleh. 10 daqiiq waxay rado kusoo waa nagala deji, asaa beera dhexdooda ku oran dig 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 dig. Afar nin oo Kenyaati hanala socoto oo Masaaya, waxay wataan maqar yar oo halaha camale. Marka jidada laga baxaa luuqman geed haddii lagu yimaado igal iska kaa goyhay jaf luuqa juqaa ku dhex soconaa juqo. Anna waxaa isdhahay baska aa saaran tahay kaba degmaysaa u socotid South Africa ku geli waa lugahe ma islahay. Waxaa noogula sheekeeyey 10 daqiiq kadib laamigan fuulaynaa, 2 saacadoodaan lugayahayn, 2 hours markaan
Marka hore 10 daqiiqa laydin sheegay.
2 hours markaan lugahayn oo laga cadda aan dhahna 2 hours, 2 saacadoodaan lugayohaynaa. Niman yahow, nimankan Kenyaatiga maa nagala hadashiin, ilan baabuurba sooma socday Malaawiya sidee nagula gey raba xeero Karonga la yidhaah aan noola wadaaba.